Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ansixiyey golaha wasiirada ee cusub ee maamulka Puntland. Siduu magaalada Garowe faahfaahinta warkaasi inooga soo diray Jaamac Dabaraani.
Kulanka baarlamaanka Puntland uu maanta yeeshay waxaa goobjoog ahaa 64 mudane, waxaana lagu ansixinayay oo ajenda ugu weyn ahaa ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Puntland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Gaas. Waxaa kulanka lagu bilaabay in laga dhagaysto xogahooda shakhsiyadeed iyo khibradahooda wasiirada ku cusub golaha, oo mid kasta la siiyey 5 daqiiqo si uu ugu sheego baarlamanka iyo korjoogtada iyo weliba guddida.
Haddaan u gudbo taarikh nololeedkayga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulanka ka soo qayb galay, waxaana uu ka codsaday baarlamanka inay ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay.
Waxaan leeyahay maanta xaaladahaas lagu meersan awgood iyo horumarkaas baaxaddana dalka ka socda in aysan Puntland awoodi karin inay sii la'aato golo xukuumad saacad dambe iyo wakhti dambe. Anoo hadalka ku dheeraynay kuna kalsoon garashadiinna iyo wadaniyadiinna, waxaan idinka codsanayaa in aad siisaan xasaanadda golaha xukuumadda ee idin hor fadhiya.
Intaasi kadib waxaa baarlamanka la weydiiyey oo weliba uu madaxweynuhu uu ka codsaday inay si duuduuba u ansixiyaan wasiirada, in cod la geliyey in baarlamaanku qaabka loo ansixinayo wasiirada inay noqdaan duuduub iyo mid mid in loo ansixiyo. Cod gacantaaga baarlamanku wuxuu haddana isku raacay in duuduub loo ansixiyo. Intaasi kadib waxaa loo qaaday cod gacantaaga xasaanadsiinta golaha xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiweli Gaas uu mar kale soo dhisay. Waxaa baarlamanka fadhiyey 64 mudane, waxaana u codeeyey oo xasaanadda siiyey golaha wasiirada cusub ee ansixiyey 61 xildhibaan. Waxaa ka aamusay oo keliya saddex xildhibaan, mana jirin cid diiday. Baarlamankana waxaa joogay, sidaan idiin sheegay, 64 mudane. Madaxweyne Gaas waxa uu mar kale la hadlay warbaahinta intuu kulanka joogay, waxaana uu uga mahad celiyey baarlamanka sida u ansixiyeen xukuumadda uu soo dhisay. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi waxa uu inoo faahfaahinayaa natiijada ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Puntland.
Waxaa maanta golaha baarlamaanku u fadhiisteen xasaanadsiintii wasiirada la soo magacaabay. Koorumka fadhiyey wuxuu ahaa 64. Waxaa oggolaaday 61 mudane, cid diidday ma jirto, saddexna waa ka aamustay iyo anigoo aan codayn. Waxaa 64-tii fadhiyey. Sidaas ayay ku dhammaatay xasaanadsiintii golaha wakiilada. Afar waxaa dhiman afar wasiir, afartaa wasiirna xilliga soo diyaargaroobaan ayaa loo fadhiisanayaa, xasaanaddana loo eegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Gaas ayaa golahan xukuumadda cusub ee Puntland soo dhisay kadib markii golihii hore ay kala direen oo ay xasaanada kala laabteen baarlamanka Puntland. Golaha xukuumadda cusub waxa uu ka kooban yahay 53 mudane oo afar keliya ay haween yihiin. Waxaa isugu jiraan wasiiro boosaskoodii ku soo laabtay, kuwo la isku bedbedelay iyo weliba xubno cusub oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Waxaa ka maqnaa ansixinta maanta ilaa afar wasiir oo dalka dabadiisa jira, kuwaasi oo iyana la sheegay markooda inay hor iman doonaan baarlamanka. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.